Waxay ku martay kitaab, waxay ku martay labada naagood oo walaalaha aan naagta isku diraysa oo ummadda istusinaysa. Gabdhahan anaa aqaanay dhahday. Maalinta loo baadana waa soo qarxinayaa haddayna ka fadhiisan inaa dhahda naagaha isku dirayso. Gabdhahan meegagooda waa laga baqay.
Wadanka ugu dambi baadhista kulul meel ma aha intaad qof wax iska dhahdo aad iska xaragoon karta ma aha. Naagtani beri hore alambaqa laga tuuri lahaa oon qarniga lahayn, caruurtana social baa la wareegi lahaa. Marka wadankan kelmadda nin bay gabadhu dishay ah, forget about. Haddaad leedihiin Haddaad leedihiin dhanka sixirka, anigu dhankaa waxba ka sheegi mahayo.
Waa lagu dulmayaa taas gabadha.
Allahu yaclam. Anigu weligiina meel qof lagu sixirayna, qof sixirana ma arkin, meel wax qof lagu sixirayana ma arkinoo taas dee anigu Ilaahay u gafi mahayo, gabadhaana ku gafi mahayo oo waa dulmi haddaan dhaho gabadhaasi waxbay sixirtay. Laakiin dhinaca dilka ee uu nin baa la dilay, nin baa la dilay layska leeyahay, qoftii uu dhinto layska xabaalo meeshan ma jirto.
Meeshan gabadhan ay joogto.
Warqad Warqadda oo mataqaanaa dhimashada ilaa lasoo sameeyo, qofku wuxuu ku dhintay lasoo cadeeyo, markaas kadib unba qofka lagu wareejiya communityga oo la dhahaa iyo familiga la dhihi karaa qofkiini waad xabaalan kartaan. Marka wax la
Soomaaliya xataa ka dhicin qof intii la dilo sun la siiyo la garan kari waa, because wadanka reer galbeedkan qofka sun haddii la siiyo jirkiisaa laga heli lahaa.
Jirkiisa abaaya laga helayaa hadday xataa iska daaya. Maxaabad sun ka sheegaysaa?
Xagan leedahay.
War kaniini haddaad qofka overdose kaga dhigto, kaniiniga dhiikarka qofku isagoo hal qaadanaya overdose haddaad ka dhigtood laba xabo uga dhigto, adeer macaan, markii caafimaadkiisa la baadho waa lasoo saarayaa inuu overdose noqday.
kaga dhigto. Riskigaa
Marka waxaasi ma jirta dhinaca dilka gabadha ayaan lagu dulminin. Xagga waxaan usoo laabanayaa dhinaca guurka. Dhinaca guurka markaan usoo laabano, anigu dumarka Soomaaliyeedow waxaan idiin arkaa dumar dulmilooshin ah. Waxaad tihiin dumar dadka dulmiya. Waxaad ku dulmisaan baan idiin sheegayaa. Aniga hadda nin baa iqaba. Horta meesha markii wax la guursanayo, wa ayo qofka mas-uulka qaada? Ma naagtaa qaada mise ninkaa qaada? Wa ayo qofka gacanta fidiya, qofka lacagta bixiya, suuriyada ah ee la dhaho qabaltu wa nikaaxatuha, gabadhan ma qaada xilkeedi hebelaaye hebel hebel? Waa ninka. Maadaamoo ninka yahay, intaynu gabdhaha islaameed xagxaganayn, ilaa ninkan maxabad laguma haynin. Gabadhu intay ninka soo qabatay oo qori ah ka halkaa dhafoorka ah ka saartay, maysan dhihin ama geeri ama guur, labadaa maysan kala dooransiinin. Ninku isagoo miyirkiisa qabo oo maankiisa qabo, maskaxdiisa qabto, intuu tigid soo goostay oo wadanka United States diyaarad ka soo raacay, intaasoo dhan soo travel gareeyey, ayuu United Kingdom yimaado aroos u dhigay. Marka gabadhani reerna ma dulminin, reerna ma duminin, reerna ma dulminin. Ee ninka hadduu qof
Abaayo, laakiin ninka naagta way ka qaadatay waxaas waa daro.
Abaayo, Aan dhamaysta macaantadeydii, aan dhamaysto. Wax ka qaadasho in yar muudka iigal quruxdeydii markaan kuu soo dhiga ka hadal. Abaayo, wax ka qaadasho la dhaho ma jirto. Ninkani maskaxdiisa iyo caqligiisuu qabaa, ilmo yaroo caruura ma aha. Ninkani asagaa gabadhan u yimid, asagaa aroos u dhigay, asagaa aroosay, asagaa honeymoon iyo holiday la aadayay. Ma fahantay abaayoy? Qof hadduu khaldan yahay ama uu dulmilow yahay ama reer dumiyey, ninkay calayhi dushiisa noqotay. Because why? Ninka laba gabdhood midii horena waa hadduu gabadhaa furo caddayn dadku u hayaanba, ninka reerkiisi hore dumiyey isagoo reer dambe dhisaya waa ninka ee gabadha maa. Gabadhan Hodan completely guurkeeda waxa lagu haysto iyo dilkaba anigu waxaan u arkaa dulmi cad inay tahay. Aniga maanta ninbaa iqaba, ninkaasi hadduu baxo oo uu gabadh guursado ifuro, gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashay ah ee uu ninkaa guursaday wax alla wax ay i yeeshay male. Ee ninka iga tegay ee dembiilaha ah ee ifuray ama idulmiyey ama i xumeeyey waa uu ninkii ani i qabay iga tegay. Maxaa dumarka lagu haystaayo? Gabadh kalete, gabadh baa reer dumisay, dumar baa mataqaanaa niman dhacay. No, nimanku ma doqomaa, ma maraamaa, ma ilmo caruuraha, ma saqiir ilmo yaro ciyaaro gacanta la qabsanaya oo laleeyahay habo ina keen kaale nacnac baan kuusoo gadaya iraac laleeyahay miya? Waa nin weyn oo maskaxdiisa qaba oo qaangaadha oo cira leh oo soconaya ninkaas weeyaan.
Aabba.
Ma garateen? Marka oo aabbo weliba xaas lahaayo caruur soo dhaldhalay. Marka walaal Hoodan, haddii dee uu ninku jeclaaday, walaal, markii ugu horreysayba dee Ilaahay baa subxaana watacaala baa wuxuu yidhi: war kow, laba guursadoo, saddex guursadoo, afar guursada oo xaqooda sima. Ma sugmi kartaan qalbige, laakiin dhacaamka iyo dhaqanka Iyo dhinaca kale u sima. Qalbigu inuusan sinaanaynin markii laba dumara laysla qabo, inuu qalbigu mid u badanayo, diinta Islaamkaaba mar horeba inoo sheegtay. Marka hadduu dhinaca Hodan u yara janjeersaday oo laga yara dareemay inuu Hodan jecel yahay, weliba Hodanoo uusan wadanka kula noolayn oo wuxuu u yimaade la joogaba bil iyo laba uun tahayba, ilan waa un holiday mogta, Hodan isku wadanba ma joogaan. Gabadha uu la nool yahay iyadaa la rabaa ninkeeda hadday jacayl ka keenaysa inay ka keento. Ee inantan walaalayaal iska daayo. Dumarka Soomaaliyeed oo ha dulminina. Naag walbayna haddaba hadduu ninku qaba ninkaaga cesho. Haddaad ceshan weyso oo uu gabadh kala guursado, ninkaagaa edab darane. Gabadhuu ninka ma qasbanine, gabadhaa walaashaa xumaato taa u yaynan u tegin. Ilma adeerayaalow, yaynan iswaalin dumarow. Waan idinka baxay huno.
Oo la waali waa socoto tagto fagaata ku soco quraxay ku soco Genyo.
Ama sharaftu waa ku salaamay xidigta qalbi. Waan wala gabdhaha meesha saaran, maasha Allah.
Geeyo, xaggaad ka dhacday?
Wallaahi waan iska joogay maalmahan maaragtay, inkastoo magaaladii baan kasoo guuraya, magaalo kale usoo guuraya, iska busy baan noqda qalbi.
Halkaa ka qaada, my love.
Thank you. Mid baa horta ma sheegaya horta gabadhan madhin horta talo macnaa dhalay kelimadahan dhihi lahaa unba isha ka saartay. Meesha mid baa taala horta Soomaaliya markaad aragtiin, siiba dumarka Soomaaliyeed weeyaan, markay arkaan wiil gabadh jecel maxay ula soo boodaan? Way sixirtay kow. Talabaadee kale dumarkan Soomaaliyeed maxay iyagu isku dulmaan xas iskugu yihiin? Gabadhan Hodan Online hadday ninka uu jeclaaday oo waa hore dhe waa u tiri, annaguna waanu aragnaa, ay tiri sida gabadh bikar loo soo doonay buu ii soo doonay. Maxaa looga masiirsan yahay? Ma ilmo yarba? Ma alaab meel looga soo qaadanayaa wiilku? Talabaadee kale dumarow, dumarow, haddaa ninku san isku tihiin meelaad u socotiin garan maayo. Ta saddexaadee kale daraatole naago badan oo qol inta isku soo urursadeen, mid baa inta iska soo korto, wallaahi xidigtaa waxay tidhi kelmad aan ka naxay, naagtaa waaba necbahay iska soo fadhiisatay. Saddex jeer baa la su'aalay, maxaad ku neceb tahay? Waa necbahay. Maxaad ku neceb tahay? Waa necbahay ku celcelisay. Maxaa la dhihi karaa?
Carabta waxay tiraa hiya maqruuqa maqruuqa, yani waa garanaysa, waa qof oo waxba kuu quurin. Ku soco, inaa qosasho xitaa laguma quura halkaane.
Ha wallaahi bilaahi intay soo kortay daraatoole ayay siday tahay naagi waxay tiri adeer hadduu igu guursado iyo haddaan tii afraad noqdo oo haddaan tii labaad noqdo anaa ku ah ogole, ninka maxaa naga galay? Xagee loo socdaa marka? Hadalku waa gam, hadalkii waaba ka xidhaba dumarke, dumarkan cararaya xagee loo socdaa?
Ka aamusee, wuuba bahdilay, keligeeda iska umushe. Maxay ka faa'iiday guri islaameed oo gabar walaasheed oo ka yaree?
Dee maseer baa ku hayo naagtii saaxiibada ay laga tagaa la maseersan tahay yadu.
Ha hadasho markay dhamaysato.
Waad maseersan tahay. No, naagtii saaxiibada ay laga tagaa u maseersan tahay. Sorry my friend.
Okay, gabadha iska daa abaa fiiri.
Adiga laftirkaa in lagu
Way qaldan tahay gabadha, way caytamaysaa, ka waran.
Ka aamus gabadha, markay dhamaysato adiga waxaa rabtid aad dhihi kartaa. Ku soco Geeyo.
Ha adeer, adeer, naagti ninkaaga xajisan weyda waa loo xajinaya, waa naloo haynayaa, runtaa lagu sheegayaa. Ninkaaga naagta ma xajisatay haysato. Naagtan iminka ninka haysato Hodan Online ee gacanta ku haysato ee siday tahay u haysato, maxay sidaa ugu haysan weyday? Caqligay Hodan Online ee leedahay maxay u lahaan weyday? Miyaana sida Hodan Online 9 bilood ku dhalin? Ada maseerkaa la iska daayade, kartidana waa la isku quuraa, sharafta waa la isku quuraa. Talabaadee kalena hadeerto waxaan maqlay inaa la yidhi gabadh kale uu socdo Hodan Online baa dhexda ka daftay. Oo maxaa laga dafaya? Maa dahab buu ahaa mise alaab buu ahaa mise meel dhexda mise ma la afduubanayuu ahaa? Naf kastaba meesha u ron way taqaantaa. Naf nin walba wuxuu rabaana, naf nin walba wuxuu rabaana naag sharaf leh. Nin kasta wuxuu rabaa uwadkiisu hooyo sharaf leh ina u dhasho. Markaa ninkan Hodan wuxuu ka dhex arkay noloshiisa inay xajinayso. Hodan wuxuu ka dhex arkay inay qalbadiisa ay dhowrayso. Hodan wuxuu ka dhex arkay inay tahay gabadh ida badan. Hodan wuxuu ka dhex arkay inay tahay gabadh wax soo baratay. Awalna hadduu odageygii horta marxuumka hala iska daayo. War Soomaaliya waxaa isku sheegno, marxuumka hala iska daayo. Marxuumka 90-kaba afka lagu hayo way disheeyey, way disheeyey, way disheeyey. Gabadheena ma aragtay ma dhiba imika waxay tiri anigu wadanka aan joogo qofku markuu dhinto, aniga laftigee Maraykan baa joogaa, qofku war qof baa dar alle iskaga dhinto gurigiisa isagoo hurdow.
United Kingdom qofka haddaad qanjaruufato gacanta ku qanjaruufato waa laga saaraya.
aasi kartid. Yes.
Walaalayaal, fuliskan baa qofkan la marinaya. Jug yar haddaad u qarisood qanjaruufatay.
Xanuun baabi'iyaha haddaad ku badisay oo pain killerka uu overdose ahaa oo intii ilan xanuun baabi'iyaha waxaa loogu talagalay every 4 hours buu qofku qaadan karaa. Haddii mataqaanaaye every one hour aad siisay ama 2 hours oo dhiiggiisa uu ku batay kiniiniga xanuun baabiyuhu wadna xanuun ku riday, walaal, waa la soo saaray. Shayga dil la dhaho horta, shayga dil la dhaheed ka sheekaynaysaan, forget about, ka saara meesha, kumaba jiraba. Ku soo cogeeya Ciisaa.
Wallahi ma dhiba. Maalin waxaa dhacay, maa kuu sheegay, dawooyinka yara ciibaa aragtay, maxay ahayd, vitamiiga carruurta ee sida nacnacoo kale aan usoo gadaa carruurta, maad garatay? Anoo maqan oo shaqo ku maqan ayay, ma aragtay, intay soo dhaadhicisadeen ay isku dhidhiibeen ay cuneen. Horta alxamdulillah, waxba igamay noqon. Ma markaan shaqada ka soo rawaxay habeenkii markay seexanayaan baan siisanayay. Markaan shaqada ka soo rawaxay een wadka cuntadeeda cuntada siistay, xilligii hurdada noqotaan dawadii faaraqa arkay, maad garatay? Xilligii baan la carro dhakhtarka geeyey. Waxaa loo baaraan ku leeyahay, maxaa kaa galay ubadkii? Dharka inta laga saaray sagaal saa loo rorogay, kooba dhinac laga sawiray, waxba markay kuwaa madha way fiican yihiin haddaa waxba ku noqon, laakiin haddaa wax kale ka dareentid xumad aba inaa jirkooga iscuncuno, waxa nagu soo celi. Ada dhulkan Afrikaaba, dad Afrikaaba layska aasinba oo maxay ahayd dadka. Ilaahay ka baqa. Afkan maanta qoyan beri buu engegayaa. Soomaaliya waxba inuu qabilni qaadin, waxba ina saaxiibad ku qaadin. Beri tolotaadaada ka fakir. Adduunkana waa gaaban yahay, aakhiraa badan.
Geeya xagga gaanya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waad la socotaa qolalka waaweynna waa tagtaa, wax walbana waa ogtahay. Labadan gabdhood waa isku diray xaaladooda, labadan gabdhood falanqee.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegaya, xidigtay qalbi. Horta inatan kale, wallaahi bilaa, horta aniga imika waxa igu horeysay in yaroo laga soo duubay ee lahayd ma daynayo haddayna idayn, maad garatay? Talabaadee kalena gabdhaheennan, ma aragtay, qolalka aan tago waxaan arkan iyakoo sawirka inanta soo qaatay iyo Hodan iyo ninkeyga ayaa meesha ka arkay.
Shalay maxay hadalka kuugu diiday inay hadashid markii Hodan la dejiyey qolkii ay ka degtay?
Wayba ituureen, way soo qaban waaye xidigta, uma jeedid qalbi.
Waa u jeeday, dhegeysa, maxay kuu tuureen waayo? Maxay hadalka kugu diideen? Sabab ku soco.
Waxay og yihiin runta inaan sheegaya og yihiin. Waxay og yihiin gabadheer waxay ku haystaan inay maseer tahay, ka karti badan tahay. 2016kii bay timid haddii af Soomaali noqoto, 2016kii bay timid Ingiriiska. Ma isuga wadka ay soo galay. 16kii baa timid Ingiriiska. Maanta nolosheedu waa taa. Awalna odagaygaa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagana Allah u naxariisto, Ilahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Wiilka maskiinka ee 4ta saaca ofka lagu hayo Soomaaliya, wiilkaana iska daaya. Talabaadee kale waxaan leeyahay, anu xidigtaa mid baan ka hadlaya, walaal macaan. Kelmadan ee dumarku jalaska ay ka yihiin leedahay, waa kii horena waa sixirtay, kana waa sixirtay. Hee maama, waxaan dhihi lahaa gabdhahana horta koley waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, Allaha kala qabo, horta Allaha kala qaboojiyo. Waxa dhex yaara garan mayno ise, laakiin iminkii haatan haddii la isku dirayna dabardib ha iskugu noqdaan. Horta labada gabdhood, xidigta, ma isku meel bay joogaan, walaalo?
Okay, gabdhahaanu Ingiri horta gabadhan adna Ingiriiska deganaan jirtay, asxaab bay ahaayeen, gabdho isxog ogub bay ahaayeen. Gabadha adna waxay u guurtay Dubai bay u guurtay, ha Imaaraadka u guurtay, Dubai ay degan tahay, business ay leedahay, dahab ay gadaa, qolalka waaweynaan ku arkaa mar walba. Iyada iyo Hoda Online mar walba isla soo qabsan jireen, waa la isla kaftami jireen. Dubai markaa taga waa israacraaci jireen maybe. So somehow dad baa ka dhex shaqeeyay labadan gabdhood, dad baa ka dhex shaqeeyay si aan caadi ahayn baa looga dhaansaday. Marka gabadha waxay tiri maantay naagta isku dirtay oo ka dhex shaqaysay labadoodaba saaxiib bay la tahay, midna qolalkooda kama baxdo. Anigu gabarka gabdho kale qolshi maanta ka sheegaya, kitaabay waxay ku martay labada naagood oo walaalaha aa naagta isku diraysa oo ummadda istusinaysa. Gabdhahan anaa aqaanay dhahday, maalinta loo baadana waa soo qarxinayaa haddayna ka fadhiisan inaa dhahda naagaha isku dirayso. Gabdhahan meegagooda waa laga baqay, cabsi cabsi camal bay noqdeen, ma fahantay? Parkingaa la isu galay gruubyada, parkingaa la isu galay gruubyada, parkingaa la isu galay gruubyada.
Bayso inay gabdhahan isku dirayso. Shalay markay Hodan meesha soo kortay kamay soo daba korteenoo deg kamay tiraahdeen ee waxay dhihi lahayd way kuu shaqaysay isku dirnimadaadi, ma og tahay, oo hoostay fadhin lahayd. Laakiin xidigta jamarka inay tahay umama xidigta jamarka shalay way soo kortay, deg baa tiri, su'aalaha ka jawaab meelna.
Haya, caawo dhan waxaa lasoo qoray Shakiiro iyo Kooko, labadaa naagood baa ka dhex shaqeeya iyo xidigta, saddex qof bay sheegayaan caawo dhan. Dadkan meesha marka gabar baa maanta qolkii waxay ka tiri, anigu waan ogahay tireeday, Snapchatkii qoraale ka soo qaaday, anigu halkaanaan maraya, anigu halkaanaan jooga.
Haddii la ii baahdo, adigu qolkan waan ku noqon doonaa, naagta magaceedana waan soo qori doonaa. Naagtaas way ogtahay, waxay tiri dhagayga xitaa ku maqan naagaha caadi wada taqaanaa kulligood. Marka gabdhahaan marka
Qofkaasi wuxuu leeyahay, habar yar, Kuwiin qofka wata hoos wuxuu leeyahay, adnaa waxaa loo diray cod Hodan Online oo xamanaysa ah.
Ha. Yes, thank you.
Proof baa loo diray buu leeyahay.
Adna waa tee, adna waa tee, bal xidigta ma naqaano.
Adna waa gabadhan sawirka, gabadhan sawirkeeda meesha saaran yahay.
Dahabley baa la dhahaa, dahabay gadaa.
Haa.
Ah, adiga filinka.
Hanoo keento, hanoo keento, waxbayna dib u dhiganay.
Haa, sheekada waa saas, xabiibtii ay meeshaan marka waa la isu gabaday, meegag baa meeshaan ka furmi lahaa, naaga naarnaara mid walba kasoo jeedaa baa la yiri. Arxantaa ku kaa dabageenayaa, ma ogtahay? Marka labadii meegagii waa la xoogaa, waa la kala cabsaday, cabsi cabsida meesha jirtaa la yiri. Gabadhaana hadda marka waxay tiri, anuu hadal maba aqaanaba, itusoo taabsinaya, Ingiriiskaa kugu imanaya, here go. Jaa shalaytay bilowda alaabtan. Anigu bay tiri nin meelaha ma soo dhigo Snapchatkii waxa ka socda, heese heesaa laisku ribaaxaya, heese Ilka Case iyo heese Sharma Boy baa laisku ribaaxaya meesha, dhaca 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 dhac, waa waray kala qabta xagga ka socotaa.
Hodan Online ani Snapka waan iskugu jirnaay, waxaanan snapkeeda haynin, bal adna waa inaan ku darsado.
Adnana gal heesaha soo Sida caadiga marka meesha
Ku darso. Horta xidigta follow baan isku ahayna, followgii maagala noqotay qalbiga.
Adigu ay ku socoto, adigu ay ku socoto, ka soo bax muudka, ii gal muudka, walaal.
Muud gala, khayr Allah idin siiyo. Xidigta waa ku salaamay baa adiga gabdhaha saaran oo dhan.
Waa kaa qaada My love, soo dhawow qaala qurxee.
Horta wallaahi Soomaalida waxa ku qoslaa markay dhahaan qofkaas waa success buu nolosha ka gaaray. Ma laba cadood baa nolosha success looga gaaray? Horta gabadhan Hodan Online ah waa gabadh attention ka jecel.
Waan kaa wargurnaa.
Haa, may, waa ku soconayaaye. Aan ku anisa ila tahay waa hadhowna yaa liigu soo dhegin.
May, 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 waa fikirkaaga abaayo, xor baa fikirkaaga u
Waa qof walba fikirkiisa.
Waa ruqaansatay Faaduma, waa ruqaansatay. Qof walba waa fikirkiisa.
Qof walba fikirkiisa xor buu u yahay.
Freedom. Ku soco, ku soco xabiibti, ku soco.
Gabadhan horta gabadhan horta Etoobiya Harar bay ka imaada.
Annaga waxaan rabnaa wax la kululeeye.
Dadka reer Hararkaana waxaan ku raa ayagoo ama Etoobiya asal dadka ah ayagoo ku qoslaaya ku aasayaan, ma fahantay? Xilligan runay ka moodinina waa naag aad u caqli badan. Waa midda koowaad, creditkaa waa siiyey. Midda labaad, adduunka waxaa horta ugu caqli badan qofka soo jabay. Gabadhan waxaa la sheegay meesha la dhaho Masar ka sheekaysaba la sheegayba maxaa shaqaa sheegayba maxaa shaqaa oo yimiya dhab siisata ee reerkiisa dhabka siisata. Dhab markay siisata waa ka Ingiriiska keena, Allaha u naxariisto. Anuu gabadhaa dembi dusha kama saarayo, waa la dilay iyo waxbay dishay ma dhahay, Ilaahay baa iga og. Laakiin realitygu waxay tahay ayada naftirkeeda way attention jeceshahay. Waxay jeceshahay markii yaama la ilaawaba inay cusbo yar ku darto. Hadda waa xasuusta hadda ayadoo laba xasuusnayn bay dalaqas kusoo siisa meesha. Gabadhaa Adna Dahabna waxaan kuleeyahay, naagaha naag afkaroocada ha iska dhigina, naagta shahaadada loo ugu dhigo iska celi. Adna reer lacag laa ka soo jeedaayo, waxaan ku idhi Boosaasiyo adduunka bari oo dhan leh iyo Imaaraadka oo dhan. Ayaduna shaaqiid bay kasoo ahaan jirta Masar. Laba qof oo isku meel istaagi kara ma tihin. Haddana laba calal bay Ingiriiska geysaa. Adiguna naag dahab la abaataa, dahab dukaan dahab lacagta lagu furtana qof walba waa ogyahay waxay ka kacdaa half a million dollar. Dukaan dahab haddaan rabo maanta ani inaan furto, I have to have a half a million dollar si aan dukaan dahab u furto. Ma fahmaysaa? Midda ninkaa kuu sahartay horta Hodan Online waxaa moodaa waa naagaha nimanka jecel. Waxaa moodaa lifekeeda dhanba inuu albaabkiisa ku furmanin, inuu albaabkiisa ninku xirmo. Kii horena saas hal horta naagta aniga ii ammaanaysin oo leedin waa kan intay ka dhacday intay soo naagta ayadoo asaysi dicdiyaha u xirnaayeen maahan oo xataa asaydi sharfi weysay afartii bilooda asayda ay siday ya naagta sharfi weysay oo tviyada intaa soo fadhiisata ayaa meelka mumarsan yahay oo cidiyo faag u xiran yihiin oo is oohinaysa. Soomaha naagtaana ii sheegaysay. War Hodan Online runta markii la rabo waxa waaye nin baa albaabkeeda ku furmaa kun xirma. Hadda ninkaa miskiinka oo suu taraaga ugu fidhiyay dabadii dhammaatay, gabar Oromoo qab jiraa. Gabadha Oromada ahayd markii ay naagtaan guursatay oo haddana nintaada la guursadaa naag lahoo edabtaada inta meherkaaga la dhigto gurigaaga layska gala layska ducaystaay ay aroosada u dhigatay sidiina hore loo soo aroosin, ay 55 dareed soo xiratay, ay isa soo kala gurtay, ee gabdhaha yarkoo hadda teen ageseena aroos u dhigan u dhigatay. Gabadhii way isgubtaa layiri. Kow dheh, gabadhii ninkaas qaba way isgubtaa layiri.
Allahu aclam, waa sidaa warka ku maqla. Ani ma ogeyn, mana joogin, laakiin sidaan ku maqlay oo reer Maraykan aan ka maqla waa way isgubtaa la gabadha. Ma waxaan la isgubin ba ninkaagii oo naaga hadda dhinac iskaga leexinaysa adigaa la soo naabalmuud galaheeda qofka calanka Somaliland wato.
Baalka soo
Waa inaga tuurtan kama warhaysaba in lasoo qabtay kooban oo koombo ku jiro. Labadan gabdhood oo Hodan Online iyo gabadha la dhahaa Adna Dahab, laba gabdhood la is ag dhigi kara ma ahan. Waxaa maqlaaya ninkeeda oo naagtan 7 feet oo saa u ego, reer lacag la ka dhalato, weligeed haruub dhimo wax ku soo cabino, dukaan dahab Imaaraadka uga furan yahay. Maxay ku falaysaa nin miskiin oo taraaga oo dabadii taraa ku dhammaatay? Tan buu wax leeyahay, xoogaaga yarka ayada uu siinayaa waxla ah. Teeda kale, Hodan Online hadda intaas wiilkaas qabay, waxaa la yidhi maalintuu guursaday arooska u dhigaa ugu dambeysay, keligeedaa dhashay, keligeedaa. Maxaa waa vacation wife, ma fahmaysaa? Naagna la joogo oo maalin iyo habeen lala joogo.
Dhaxalka agoonta ee arooska ku dhigata maxaa?
Saasaa la sheegay. Haa, tiimkayga gabadhaana ah in horta lacagta
Waxaa waaye oltisiyaam waa ilmihii oo u baahan caawinay wadanka ka
Gabadhu ha hadashee, dhib badanida adigu gabadh baa hadlaysa, balmuudka gal.
Ha laga fogaado awlaada yaryar ee lasoo hado. Gabadhan Carabiga kusoo qoratayay, walaal.